Hoobiyaal ayaa lagu tuuray agagaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, iyadoo saldhigga ka howlgala taageerada iyo xasiloonida Midowga Afrika ee AUSSOM ee Xalane subaxnimadii hore ee maanta. Weerarka ayaa dhacay aroornimadii saakay qiyaastii 6dii subaxnimo, iyadoo dhowr hoobiye lagu dhuftay goobaha u dhow safaaradda Talyaaniga. Warbixinada hore ayaa sheegaya in aysan jirin wax khasaare ama dhaawac ah, sidoo kale hanti waxyeelo soo gaartay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay AUSSOM. Si kastaba, weerarkan ayaa sababay in shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ee Turkish Airlines iyo Egypt Air ay joojiyaan duulimaadyadii Muqdisho. Waxaana la rumaysan yahay in xoojinta duulimaadyada ay xiriir la leedahay weerarka hoobiyaasha ee saakay ka dhacay caasimadda. Sidoo kale, shalay ay ahayd markii ugu dambeysay oo weerar hoobiyaal ah lagu qaaday meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo ugu yaraan lix qof ay ku dhaawacmeen. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkan hoobiyaasha ah, kuwaas oo lala beegsanayo goobaha muhiimka ah ee Muqdisho sida madaxtooyada, Xalane iyo safaaradda Talyaaniga.